Misaartaas baan wataa, shaqadii waa geedgooye, maalin haataa ma helo. Soomaaliweynta waxaan ka codsanaa inaa shaqa noo abuuraan.
Madaxweynaha hadda kahorna wuxuu dhahay dhismooyin aa socdo, dhismooyinkaa laga shaqeeyo. Maanta waxaa arkaynaa dhismooyinkii oo Turki iyo ajnabi iyo Hindi iyo Baakistaan ka wada shaqeynayaan.
Ajaanib waa la wareegtay magaalada, waxba camal oo aan ka hayna ma lahan. Aniga haddaan ahay oo waddanka aniga aan leenahay oo dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahay, waddanka wax aan ka hayna ma laha, waddankeena waa la qaatay, wax u yaala ma laha.
Maya, marka dayda shaqa ma soo hayso markay dhahaan, waxaa waaye wadanka mina xaaladiisa, wadanka xaaladiisa caadi maaha. Wadan qasan waaye, meenaha wadanka xaaladiisa ma fadhiso.
Fuundi, faryaamo iyo weliba dad yaqaana xirfado kala duwan ayaa aroor walbo halkan soo xaadira, iyagoo suga in keliya ay arkaan qof ka dalbada in loo shaqeeyo. Waxay tilmaameen in magaalada shaqo la'aan ay ka jirto, iyagoo tilmaameen in shaqooyinka oo idil gacanta loo geliyey dad ajaanib ah. Waxaa halkan ay yimaadaan iyagoo rajo ka qaba in ay mar unay helaan qof ay u shaqeeyaan, balse aroortii way imaadaan, galabtiini way iskaga tagaan iyagoo aan shaqaba aan qaban. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka dalbadeen in dadkani il gaar ay ku egto, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in magaalada ay jiraan shaqooyin aad u badan, kuwaasoo ay habboon tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku shaqaystaan. Balse waxay tilmaameen in magaalada aan shaqo aan ka jirin, aroortii halkan yimaadeen iskana baxaan iyagoo aan waxba aan shaqo qaban. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka halkan aroor walba yimaada oo RNN Somali TV la hadlay.
Waar assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan wax shaqa la'aan anagu haysaa, waxa shaqa ku hayna ma laha. Misaartaas baan wataa, shaqadii waa geedgooye, maalin haataa ma helo. Soomaaliweynta waxaan ka codsanaa inaa shaqa noo abuuraan oo anaga waa shaqaysanaynaa, hooshaasna u garabgala. Waa jirta haa, rag waxaa la imaadan oo Kenyaati ah, ayagaa shaqaala ka dhigan. Anigii halkan baan iska fadhnaa raab walbo, waxaan ku qabano oo camal aan ka hayna ma laha. Haa, waa kan dadkaan oo idii halkaan wada joognaa, hiraab walbo waa laabanaa, maalin waa helnaa, maalin waa waynaa, si toos shaqo mu helno. Saakii ilaa hadda 12-ka saac, hadda 6 saac ee meeshaan aan taaganay, wax aan shaqa ku ahay ma laha. Familka waxaa dhahay ma soo shaqaysaa, anigana ma soo shaqaynaa dhahnaa bis. Maalintii waxayna noo iska siinaa, maalinta waxayna waxba ma hayna, dad mandhicina. Waa intaas. Baaqaan dira, waxaan diraa Soomaaliweynta inaa shaqa noo abuuraan, dad walaalahayna aad tihiin, anagana walaalahaanaa nahay. Muslimiinta waxaan ka codsanayna inaa shaqa noo abuuraan. Halkaan Zoobe 14-ka Oktoobar aan joognaa, shaqa noola abuuro. Cabashadeena maalin walbo waa nii soo gaartaa, mana ka jawaabtiin dhammaantiin.
Waa dhowahay magaalada shaqa la'aan bacanaa ku jirto, waddankii cajinabay keeneen. Anigoo 20 jir ee maanta laamigaan fadhinaa, isku wareegnaa, wax camal oo ahayna ma lahan. Bal waxaa ku codsanaynaa madaxweynaha inuu shaqo noo yeelo, maadaama aan beesha jareerweynaan waa lama riixaa kowdhe. Hadda waxaa ku codsanaynaa madaxweynaha inuu shaqo noo yeelo. Subaxdii gurigeena soo kacanaa, meeshana iska imaanaa, iska fadhinaa, Ilaaha iska tawakal galnaa. Mar waa la helaa, marna waa la waayanaa. Waddankeena cajinaba iskiiga shaqaysanayso, waddamadooda markaa tagnana waana na hijimaadaa, waana waa xabsiyaana la dhigaa, waa la rafaadsadaa. Waddankeena cajinabaa soo aruurtay, wax ahayna ma lahan. Ilmihii aniga isnacane. Bal madaxweynaha waxaa ku codsanaynaa inuu shaqo noo yeelo. Ajaanib waa la wareegtay magaalada, waxba camal oo aan ka hayna ma lahan. Aniga haddaan ahay oo waddanka aniga aan leenahay oo dhalinyaro Soomaaliyeed aan nahay, waddanka wax aan ka hayna ma laha, waddankeena waa la qaatay, wax u yaala ma laha.
Shaqo la'aan waa ka jirtaa, waa loo jeedaa, madaxweynahana oo ka horhayaa, waxay hoos joogin way og yihiin. Xildhibaanadii iyo baarlamaankii ayagaa isku kacsan, ayagaa isqaraaco, kuraasta isku jibinooyin, dherigtaa ka badatay. Dad dhargan waaye, dad lacag haysto waaye. Masaakiintan 24-ka Oktoobar oo meesha ka haray, intii ka harta haraagihii meeshan joogaan oo caruur haystaan oo ilmo haystaan, guri ijaar degan oo koronto laga rabo, biyo laga rabo, ilmo dugsi laga rabo, iskool laga rabo, waxaa ka bixina aysan jirin. Maanta inaysan soo quracaan laga yaabaa, saacaddan la joogo 6 saac ay bar waaye, inaysan soo quracaan laga yaabaa. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaa masaakiinta inuu si dib u eego si uu hadhow wax uu ku qabsado oo hadhow ammaan u noqoto. Qaraabo kiila laisku siiya shaqadooyinka, in adeer waa laisku siiya. Qofkii walaalkiisa meesha wado walaalihiisa oo wataa, inta kalena wax maxaa iga jiraa waay. Ninka farsamo yaqaano, ninka wax yaqaano, kulli lama rabo, wax waan daashay aa la rabaa. Marka masaakiintaas waa in dib loo eego oo shaqo in loo abuuro.
Warniyo saaxiibtii waa yaabana, aniga dameerley askana ma fahanti. Warniyo saaxiibtii 8 bir horta anaga wax ma qaadin. Yaa waa lasoo kacoyaa, waa si gaariga subaxdii lagu keen lagu celinayaa, ma fahanti.
Hore cidiina waa cabaadooyin, dad qaar usii naagihii nimankii hataa nees faraxira u dhima, ma fahmino. Waa la wada yaaban yahay, guryihin wax la cuno male niyo loo biri anaga hadda guryihin wax malay karin, ma fahmi. Gaariga caymaadkaana iska wadnaa, anaga 8 bir wax ma qaadin, waa yaabanaa, meel shaqo la'aanaa ka jirta, ma fahamta ade. Meelaa wax ka bilaabnaa la anaga niyo caadaa loo yaaban yahay. Ajaanib waa aaminsanahay waxaas ah inay dalka oo dad oo shisheeyina wadanka ay soo galeen, ma fahamta, oo dadkaas oo wadankeena si rabaan ka yeeshanayo, ma fahamta. Fariinta diray waxa waa dadkaas oo wadanka ugu jiraan oo wadanka nooga baxa, ma fahamta ade. Saas taa anagana dowladdina wax noo qabataa rabnaa, masaakiin aan nahay, shaqooyinka inaan noola siiyo. Yaa masaakiin aan nahay, gaariyaashiina wax ma saarno, shaqooyin ilaahay aanoo keeno, shaqii naag ilaahay aanoo keeno, shaqii naag ilaahay aanoo keeno.
Inta badan dhalinyarada ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka cabanayaan shaqo yari ka jirta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo inta badan ay sheegeen in shaqooyinka laisku siiyo in jeclaysi iyo weliba in shaqooyinka qaar gacanta loo geliyo dad ajaanib ah. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.